Wararka aad ku maqli doonto barnaamijkana waxaa ka mid ah arrinkii aan 3 maalmood ka hor shaaciyey oo ku salaysan musharaxiin ka mida musharaxiinta madaxweynenimo ee doonaya in kursiga Fahad la fasaxo, shahaadada la siiyo. Waxaa maanta soo qoraya warbaahinada. Horey waxaad u aragteen oon idinkugu soo bandhigay mid kamid a warbaahinadii wax ka qoray barnaamijkankii ka horreeyey. Warbaahinadii kale ayaa hadda bilaabay. Waxaan dul istaagi doonaa oo aan dadka Soomaaliyeedna markhaati uga dhigi doonaa wixii aan idiin sheegayay oo aan idinkaga digayay oon idiin soo bandhigayay. Maanta ayay warbaahintu ku baraarugtay. Ummadda Soomaaliyeed wax badan oo arrintaa ku saabsan soo iftiimi doonaa. Saddexdii musharax waxaa kusoo biiray Cabdiweli Gaas oo isaguna ka mid ah ra-iisul wasaare hore soo noqday, madaxweynihii Puntland uu soo noqday. Hadda waxa uu rajo ka qabaa inuu u tartamo madaxweynenimada federaalka Soomaaliya. Horey ugu tartamay. Isagana wuxuu ka mid noqday ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda cadaadiska ku bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u doodaya in kursiga la fasaxo oo shahaado uu qaato. Keligii keliya ma aha, waxaa kaloo ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle oo isaguna qayb ka noqday ragga ololahaas wada oo la dagaalamaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaanba siyaasiyiintu tirada inta ay marayso, dhinac kastaan ka iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Shalay meeqo ayay ahaayeen, maantana imisaa kusoo korortay? Mar walba aniga runtaada igu imaanaysaa. Waxaan 3 maalmood ka hor kuu sheego ayaa 3 maalmood kadib maqashaa. Warbaahinadana maanta ayay baraarugeen. Aniguse waxaan idiin sheegayay muddo aad u dheer, aadaan u turxaan bixi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kalood wararka ku maqli doontana waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka, nin hogaamiya waa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la yidhahdo Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka mahad celiyey deeqdii uu usoo fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxaa yeele lacagta uu ra-iisul wasaaruhu fasaxay waa lacag horay dowladda Farmaajo ay u diiday in loo fasaxo Somaliland. Cuqdada Maxamed Farmaajo inay qayb ka tahay, dadka Soomaaliyeedna taas tusaalan ka sii doonaa. Ninka ka xanimay lacag ay xaq u lahayd Somaliland maanta ma laga yaabaa inuu u damqado khasaaraha marka ay soo gaaraan? Dadka la qarqaraya Farmaajo ka xumaaday, Hargeysa dabkii ka kacay, waxaan leeyahay wax ay xaq u lahayd Somaliland uu shalay ka hor istaagay, maanta ma waxa uu ka xumaanayaa dhib hadduu soo gaaro? Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu mahad celinaya, waana noo hiiliyey." Waxaan iftiimi doonaa hadalka Faysal Cali Waraabe. Weliba kelmadihiisa waxaa ku jira sida markii uu Afweyne duqaynayay, waxaa loola jeedaa Maxamed Siyaad Barre, Hargeysa, siduu Jenaraal Caydiid noogu hiiliyey ayuu maanta dhowr iyo 30 sano kadib uu noogu hiiliyey ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isbarbardhigga Faysal Cali Waraabe, Caydiid iyo Roble ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa, mar haddaan aragnay ra-iisul wasaare xaqii Somaliland u soo celiyey, bal haddaan isla eegna ka warrama ninkii shalay xaqii Somaliland diiday. Laba ra-iisul wasaare ayuu ficilku ku kala dhacaya. Ra-iisul wasaarena lacagta Somaliland buu hor istaagay, ra-iisul wasaarena lacagta Somaliland buu fasaxay. Labadaasi qofkee mudan in maanta loo mahad celiyo? Waxaan iftiimin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qodobo kale oo ay qayb ka tahay dowladda Qatar oo aad uga caraysan, islamarkaana filawaa ku noqotay guuldaradii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxtooyadu ay kala kulantay xoogaga mucaaradka, ra-iisul wasaare Roble, guddiga doorashada heer federaal. Qatar lacag fara badanna waa bixisay, wax ay maanta gacan ku hayso haba yaraateena ma jiro. Waxaan iftiimi doonaa guuldaradaasi dowladda Qatar soo wajahday. Intaa iyo lamida ayaan barnaamijka kusoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Waxaad iga daawanaysaa barnaamijka oo toos aad uga daawan kartaa Facebooka keliya, pageka Cabdilaahi Balwaan. Meel kale oo Facebook kamid oo aad iga daawan karaysa ma jirto. YouTube-kana waxaad iga daawanaysaa channelada Aftahan Production iyo Madasha Production. Aan ka bilaabo. 3 maalmood ka hor waxaan shaaciyey tiro musharaxiina oo aan ku tilmaamay in ay cadaadis ku hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maanta warbaahinadii way baraarugeen. Hadda waxaan arkayay website la yidhaahdo afka Soomaaliga wax u qoraa, waan idin tusayaa, si toosaad u arki doontaan hadduu Alla idmo. Websitekan hadda hadda arkaysaan waxaa la yidhahdaa Muqdisho Online. Wuxuu ka mid yahay websiteyada afka Soomaaliga wax ku qora. Waxaan idiin mariyey magacyada ragga uu soo daabacay, qalinka guduudan ayaan hoosta uga xariiqay, waad arki kartaa: Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Waad aragtaan, soo maaha? Haddana waxaa kusoo biiray, sidaad ujeedaan, Daahir Maxamuud Geelle. Indhihiinaad ku aragtaan, waad aragtaan, soo maaha? Bal aan intaa uga gudbo marka. Waayahay, Daahir Maxamuud Geelle ayaa hadda kusoo biiray.
Laakiin anigu 3 maalmood ka hor ayaan shaaciyey saddexdaasi musharax. Waxay dadkaa u taagan yihiin sidii Fahad Yaasiin ee shahaado loo siin lahaa. Waxay ku hayaan ra-iisul wasaaraha cadaadis dhammaystiran. Hadda waxaa kusoo biiray Daahir Maxamuud Geelle, waxaa kusoo biiray sidoo kale Cabdiweli Gaas. Ragga marka laga reebo Daahir, ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas, inta kale waa Shariif Sheekh Axmed, waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Cabdikariin Xuseen Guule, waa Xasan Cali Khayre. Waa afar Hawiyaa iyo mid Daarooda. Waxay maanta doonayaan in Fahad shahaada la siiyo. Ra-iisul wasaarahana waxyaabay ku cadaadinayaan waxaa ka mid a: "Ra-iisul wasaare, dibudhaca doorashada ku yimaada adaa ka mas-uula, ninkaan faraha ka qaad, shahaada sii." Soomaali fara badanna waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu ku saxan yahay. Marka shacabow, dadka maanta idin daba taagan ee idinku soo noolaynaya dadkii shalay idin dhibaateeyey, markhaatiyaad ka tihin. Mar walbana waxaan ka digaa aniga waxa weeye, qofka maanta idin dilaya, qofka idin noolaynaya. Ninna wuxuu bixiyaa sharoobo oo qofkiibuu sharoobo siinayaa si uu usoo nafiso ama uu kor isugu soo qaado, adna waad ka cabanaysaa. Meeshaasay xaaladdu maraysaa. Ragga maanta doonaya in Fahad lasoo nooleeyo si uu Hawiya usii xasuuqo, haddaad maanta barataan ood aragtaan oo laydinkaga digo, aniga xumaan ma arko. Dad badanaan arkaya oo arrintan aad uga xumaaday: "Bal waa la soo kiraystay, waxa waaye annagaa naqaana meesha lacagta laga soo siiyo." Maya, 6 sano qof bini aadan oo aniga ikraysa karto $1 igu sheegi karta ma jirto. Waa bil Ramadaan, been idin sheegi maayo. Laakiin anigu hal arrimaan leeyahay: runta ma qariyo. Waxaan anigu ka digo ayay warbaahintu ku baraarugtaa marka dambe. Sabab warka waxaan leeyahay halku dhig ah: ma jecli qofka koowaad ee been sheegay inaan noqdo, ee waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheegay inaan noqdo. Arrinta Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, inkastoo Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiweligaas ay hadda kusoo biireen, anigu waxaan maqlay mar hore, ma dhoweyn, laakiin waa u sii tadheeraynayay. Baaris ku samee, iska hubi, baaris ku samee, iska hubi. Mid ka mida maanta su-aal igama weydiin karo, wuu ogyahay. Mid ka mida musharaxiinta wallahi inuusan maanta su-aal iga weydiin karin, wuu ogyahay inay dhab tahay. Marka waxaan arkay shacab yar oo masaakiina oo arrintan aad uga xumaanaya, oo badankood aniga xildhibaan siyaasi hebela Christ. No, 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 xataa baaris ku sameeya. Haddaad igu hesho qof bini aadana oo aan aniga qof intaan lacag ka qaato qof kale ku weeraro, Ilaahay baa dhididkayga xalaal igaga dhigay. Halkanna waxaan u taaganahay inaan ummaddaas wax u sheego. Ma qarinaya markaa, ka cabsi inaan aniga siyaasigaaga cadowtinimo u qabo haddaad u marayso. Maya, fal uusan samayn anigu ma sheego, laakiin warbaahintu hadday baraarugaysaa, maanta la wada qaylinaya. Anigu goorma idin sheegay? Ma diidanin inay dadku ka falceliyaan, maxaa yeele anigu waxaan kudhigaygu waxa weeye, farahaaga waa free, waxaad doontaad qori kartaa. Anigu waxaan daraynayaa indhahaaga iyo dhagaha. Runtana shalay waan sheegayay, maanta waan sheegi doonaa. Dadka maanta wax ka qoraya, shalay marka aan wax ka sheegayay qaarkood way la yaabnaayeen. Derbi kastoo wax lagu qariyo ayaan anigu bannaanka keenaa. Hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa jira rag Farmaajo aada ugu dhadhow oo aniga warbixinada siiya. Habeen habeenada kamid ah, saddexdan musharax oo hore u sheegay waxay habeen WhatsAppka inta kaamirada laga soo wacay lagu tusay saddexdooda mid kamid oo Farmaajo 3dii habeennimo oo 15 daqiiqa dhiman, waa saacadda Geeska Afrikada maray, ee Farmaajo kulankiisa ninka qaybgalayo meelaha iska eegay. Habeenkiina saasay sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna shaati waxay u gashanayaan nooca. Bal ka waran haddaan kuu qaray marka oo aan dhaho ninkaan waxa waaye ha sheegin, ceeb waaye, haddaan islaana ka waran berrito dhibaatada dhalata? Anigu maxaan wariye u ahay? Halkan maxaan u fadhiyaa? Runta sooma? Marka xaqiiqdu waa ka wax aad maanta arkaysaan. Anigu 3 maalmood ka hor kuu sheegay, 6 sano ka horna waxaan idin dhihi jiray waa u gambanahay, joojiya ee iska qabta. Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadka idinku naasnoojiyey ee maanta idin doonaya inay dib usii nooleeyaan, wallaahi waxa Farmaajo iyo Fahad ku haya madaxtooyada waa Hawiye, waxa ooyaya waa Hawiye. Ilma adeerayaal, baljaha ii keena. Ayagaa madaxtooyada ku quudinaya, canshuur bixiyaana, u tirtiraana. Ma adag sheeg, maxay ka faa'iidayaan ragga maanta sida Fahad iyo Farmaajo ugu doodaya? Taariikhdoodan hore waa u sheegay, haddana waan ku celinaya. Xasan Cali Khayre ninkii dhashiikaha lagu ridayey lambar 4 u ahaa 19kii bishii labaad, surwaalkiisu uu jilbaha ka jeexjeexmiyey. Anaa og, adnaa qof kasta og. Mudaharaadkii 13kii bishii labaad, waa 19kii bishii labaad 2021.
Shariif wuxuu ahaa ninkii airportka loo diiday ee wallaahi tuma wallaahi dhahay. Anaa maa ka been sheegay. Dhibka saddexdaasi ay kala kulmeen Fahad Yaasin ma malaysi kartid. Cabdikariim Xuseen Guuled wuxuu ka mid ahaa raggii dhashiikaha lagu ridayay, markhaatiyaad ka tihin. Maantana iyagaa soo noolaynaya, naftooday cadow ku yihiin, ummad Soomaaliyeeda dhib ku yihiin ma jiro. Wallahi hadduu Fahad soo noqdo oo cadaadiska ay maanta wadaan ay berri kaga guulaystaan, ilaan ra-iisul wasaare Roble waa keligiis, Roble waa keligiis. Inta ku goobanaysa waad ujeedaan. Daahir Geelle iyo Cabdiweli Gaasa maanta kusoo biiray. Qof walbo kusoo biirana inaan qariyahay iga sugo banaankaan keenaya. Marka wadar iyo waaxid yaa waara, intaasaa iga su'aala. Dadkan dadka difaacayo, raggu waxay kasoo kala jeedaan Abgaal iyo Habargidir iyo Mursada. Mursada hadda ma badna dadka dhibaatada weyn la kulmay, laakiin Abgaal iyo Habargidir naftiimanaya. Abgaal sideed dhaqaatiira ayaa Gololey Daawud looga dilay, rag Soomaaliyeed oo Hawiya oo Hiraaba oo Abgaal oo Mudulood oo Abgaal oo Daawuday ah. Anay iga dhinteen haddaad adiga dhigi lahayd, anay iga dhinteen haddaad adiga dhigi lahayd. Ka waran marka Habargidir sooma ahayn berigiisa dadkii lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Shakuur? Waad ogeydeen. Maantana Guuleed wuxuu xusul duubayaa in ninkii shalay dadka laayay oo dib soo celiyey. Cabdiraxmaan Yariiso haduusan adiga kaa dhiman, anoo i dhintay. Haddaadan adigu ma ceeb asturay, danaysta kursi raadis ma ceeb asturay. Marka xaaladdu halkaasi taagan tahay. Marka welcome ayaan leeyahay Daahir Maxamuud Geli, Cabdiweli Gaas. Qofka kale kusoo biiran waa sheegi doonaa. Hadda waxay noo mareen afar Hawiye ah iyo mid Daarooda: Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo weliba hadduu Allah ku idmaayo Cabdiweli Gaas. Mid kale hadduu yimaado lixaad ma qari doono, laakiin war aan idinka soo hubin halkaan lama imaado. Hanixin marka markaa maanta ku sheego, 3 maalin kadib ayaad arki doontaa wixii aan maanta kaaga digo. Marka waan iftiiminayaa, waxba kama xumi, feedback aad ka bixi kartaan, waxaad iga astaagishaan, waa sharaf iyo cizo. Anigu qof walba farihiisa shaqo kuma lihi. Horena waan u sheegay, waxaan danaynayaa waa indhahaaga iyo dhagahaaga. Haddaad is leedahay balwaana waxba laga qoraa ama wax loogu jawaabaa wax u arkay, shalay ma arki jira, maanta ma arkay, xor baa tahay, laakiin runta aniga igama leexi kartid. Intaasaan ku sheegaya. Markale soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta uga mahad celiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo fasaxay lacag Farmaajo uu dowladdiisu ay ka celisay Somaliland. Lacagtaasi ayaa waxa uu u yiri ra-iisul wasaare Roble: "Waxaan ugu mahad celinayaa, meel wanaagsan oo nooga soo baxo, waa noo hiliyey siduu Caydiid noogu hiliyey markuu Maxamed Siyaad Barre annagana duqeynayay. Caydiidna uu noo hiliyey xilligii Siyaad Barre, maanta xilliga Farmaajona Rooble waa noo hiliyey." Taa micnaheedu laba nin oo ilma adeera oo u hiliyey walaalaha Somaliland ayay noqonayaan, Maxamed Faarax Caydiid iyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka ra-iisul wasaaraha mahadcelintiisa Faysal Cali Waraabe waxaan ku xasuustay ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheego, ragga waa wada dhalan karaa, laakiin isku sumcad iyo isku iimaan ma noqon karaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa ninka Somaliland u hiliyey, Xasan Cali Khayrena waa ninkii ka heliyey. Hadduu Rooble fasaxay lacagta Somaliland, ninka celiyana waa Khayre. Runtaan isku sheegno, ninka ka celiyey oo saxiixay oon anigu markhaati u haysto, naga daaya, maqaliyo muuqaal qoraal meeshii uu saxiixaan ogahay. Khayrana waa saxiixay, waa ka hor istaagay, Somaliland uu ku xanimay. Maxamed Xuseen Rooblena Somaliland ayuu ugu heliyey. Marka kala sharaf badan dadku waa wada dhashay, laakiin darajo iyo sharafaa la isku dhaafay. Roob ninka la yidhahdo Khayre markuu Somaliland ka hilinayey uu Farmaajo u hilinayay, wuxuu islahaa Farmaajo boqora kaa dhigo. Wuxuu iloobay Irir Samaale ayuu iloobay. Irir Samaale, dadku waa wada dhashay, dad wada dhashana anigana waxba kama qaban karo, adna waxba kama qaban kartid. Marka Khayre iyo Rooble kala sharaf badan, in Ilaahay laga baqaa muhiim, kala sumcad wanaagsan. Meeshaan maanta marayna waad ujeedaan. Ka warrama, inkastoo barnaamijka qaasa ku iftiimin doono, Cabdisalaam Caato nin la yidhahdo wariye ah oo Farmaajo ay isku family yihiin ayaa Rooble gaariga uga qaatay xilligii hawsha lagu wado dagaalka lagula jiray. Rooble xilka ninka ka qaaday gawaarida kala haray oo waddada u istaago, taariikhan oo la wada ogyahay, Cabdisalaam Caato ah wariye oo ku famila Maxamed Farmaajo ayaa saas u gelaya. Maantana waad aragteen Fahad Yaasiin oo baryootomayo tusay Maxamed Xuseen Rooble. Raggu kala sharaf badan, kalana taariikh wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay barta, Khayrana Somaliland oo cunaqabateeyey, Maxamed Xuseen Rooblena Somaliland ayuu u heliyey. Marka waa nasiib daro inaan maanta aragno taariikhdaasi xilliga 2022. Inaan qariyaa doonaysaa sooma? Inaan qariyo oon dadaboolo? No, aniga runtaan inta u fadhiya. Runta markaan sheegayana waxa weeye qofkaas asaasaya, qofkaas asaasaya, midnaba Uma aabayeelo. Marka taas ogaada, runta Balwaan waa mid dhaqan u ah, caadana u ah, mar walbana uu ku taagnaan doono. Dowladda Qatar ayaa niyajab xoog leh kala kulantay guuldarrada isdaba joogga ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku aadan dhinaca Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qatar waxay lacag badan ku bixisay guddiga doorashada in la kala diro. Marka horeta waxay lacag ku bixisay guddiga doorashada Maxamed Ciro uu hogaaminayey. Rooblaa dhabarka jebiyey guddigii khilaafaadkii lacag ku bixisay dowladda Qatar. Rooblaa kala jebiyey guddiga doorashada hadda taagan ayaa lacag badan ugu bixiyey jadwalkeeda siduu uu hirgeli lahayn. Jadwalkii waa hirgalay. Guddiga doorashada lacag badan ayay dowladda Qatar ku bixisay in jadwalka shahaada bixinta aynan hirgelin. Maanta ku 3 maalmood shahaada bixin baa ka socota magaalada Muqdisho. Xalay marka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dowladda Qatar meel xun ayay kala gaareen, waxayna sheekadu taagan tahay muddo 12 saacadood gudahood dowladda Qatar waxay doonaysaa guul. Haddii 12 saac gudahood guul la waayo, Qatar go-aankeedu bannaanka ayuu yaallaa. Maantana waxaa niyadda loogu dhisayaa mucaaradkaana caawinaya, rag kamida oo damacoodu yahay keliya kursi, dadkaasaana caawinaya, dadkaasaana garab taagan. Taasaa maanta niyadda loogu dhisayaa. Cabsida iyo argagaxa haysata madaxtooyada iyo dowladda Qatarna wixii kusoo kordha isha ku hay Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Daqiiqad walba ayaan kugu soo gudbin doonaa, mar walbana halkan xaqiiqaad ugu imaanaysa insha Allah. Wixii kusoo kordha mar walba ka daawo warbixinada ugu dambeeya pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan. Sidoo kale ku xirnow oo daawo channelada YouTube-yada Aftahan Production iyo Madasha Production. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo weliba caddeeyey inuu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo meel wanaagsan uga soo baxay. Tani waxay ku tusinaysaa Farmaajo wuxuu sheegayey oo ahayd Muuse Biixi inuu la xiriiray wax ka jira haba yaraatee inayna jirin. Farmaajo inuu lug ka jabiyo mooyaane Somaliland weligiis lug uma furin. Waxaana markhaati kaaga filan lacagta maanta qayb ka mida la fasaxay. Waxay marka Farmaajo iyo Khayre ayay shalay ku dhacday, maantana waad ujeedaan meeshay xaaladdu marayso. Teleefon Muuse Biixi iyo Farmaajo dhex marana ma jiro, waa barelxaws iyo mid uu doonayo inuu mar kale campaign ku raadiyo. Laakiin annagaa taagan, annagaa runta ummadda Soomaaliyeed u sheegayna, annagaa xaqiiqda iftiiminayna. Marka waxaan leeyahay taas horta aan intaa uga tago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bil barakaysan Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaan garab istaagno oo annagoo dhan aan u wada istaagno walaalaha Somaliland, ganacsatadii waxyeelada ay kasoo gaadhay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa shacabkayga Soomaaliyeed ee daawada barnaamijka, Somaliland maanta way noo baahan tahay. Soomaalina waa dad isku baahan oo walaalo ah. Bal aan u istaagno sida Ra-iisul Wasaare Roble uu ugu damqaday shacabka Somaliland, aan dhammaanteen ugu damqano. Meeshaas waxaa ku jira wanaag adduun iyo mid aakhiraba. Dadkan waa dad isku baahan, waana dad wada socda, waana dad maanta ummadda Soomaaliyeed wada og. Waxaa iska jira dad inta badan laga dhaadhicin jira fikrado iska raqiisa oo siyaasiyiin danley ah walaalaha Somaliland qaarkood ay u sheegi jireen. Maanta waxaan arkayay nin shalay aad ugu faraxsanaa, wiil dhalinyara waxaa jira TikToka aan ka arkay, wiil aad u qoslayo, aad u faraxsanaa markii la tarxiilayay shacabka reer Koonfureed, gaar ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo aad u qoslayaan arkay, iyo ninkiio ooyaya oo raaligelin codsanaya. Waa jiraan dad la cuqdadeeyey, laakiin Soomaaliya waa dad walaalaha wada dhashay. Dadka Somaliland ma wada xumaa. Afarta qofooda shalay xumaanta loo iftiimiyana maanta waxay arkayaan wanaagga Soomaaliya ka socda, oo waxaad maanta indhihiina ku arkaysaan in dhalinyaradii TikToka ay xalay ilaa shalay ay wadeen programyo runtii Somaliland lagu garab istaagay. Halkaa markay xaajadu marayso, siyaasi yuusan waxba cuqdad kugu beerin. Soomaaliya way isku damqanaysaa. Muqdisho waa Hargeysa, Hargeysa waa Muqdisho. Ogaada, dadkan waa dad wada dhashay, cid kala reebi karta malaha. Siyaasiga beentiisu waxay shaqaynaysaa muddo kooban, laakiin runta ayaa ka daba imaanaysa. Marka waxaan leeyahay waxba yaanan qofna qofka kale cuqdad u qaadin. Walaalaha Somaliland, qofka maanta la cuqdadeeyey oo looga dhaadhiciyey Soomaaliya cadow kugu ah, wallahi wiilkaasi yar ayaa ka mid ah. Soo maalintii Koonfur Galbeed dadkoodii la tarxiilayo u faraxsanaa iyo maalin dhowd markuu ooyo u arkay dadka Soomaaliyeed oo lacag ugu deeqayo, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u malaynaya Soomaaliya inay tahay cadowga Somaliland, laakiin waxaan ogaaday," uu yidhi, wiilkaas waa weli iska da'yar, wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday Soomaaliya iyo Somaliland dad walaalaa inay yihiin." Meesha markay xaajadu marayso, qof cuqdadaysan yuusan idinkala fogeynin. Soomaaliya waa mid, rajadeeduna waa mid, waana dad wada dhashay. Intaasaan ugu filan, annagoo dhan ayaa u wada istaagi doona. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Somaliland damqashadeedu waa mid waajib nagu ah annaga oo dhan. Wixii kusoo kordha iyo arrimaha siyaasadaba wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ood mar walba ka daawato Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo sidoo kale channelka kale YouTube-ka Madasha Production. Mar walbaba halkaa ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Intaynu barnaamijkan mida mida ku kulmi doono, daawaday waa halkudhigayga: farahaaga waa free, danka malihi. Anigu ma danaynayo farahaaga, waxaan danaynayaa indhahaaga iyo dhagahaaga. 5% dad cuqdadaysan ayaa daawada barnaamijyadeeda. Waxaan leeyahay Naqaska iska saar, waxaa doonta qor, danka malihi farahaaga. Waxaan danaynayaa indhahaaga iyo dhagahaaga. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, bal waanu idin meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan.